Munaasabadda sanad guurada 78aad ee ciidanka booliska Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweynaha Soomaaliya, Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, taliyaha booliska Soomaaliya, taliyaha booliska gobolka Banaadir, agaasimaha hay'adda ku-meel gaarka ee NISA, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Taliska booliska Soomaaliya ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay ciidanka booliska Soomaaliya sanadkii tagay. Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliska, ayaa ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradooda 78aad ee markii la aasaasay. Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa tilmaamay inaan la aqbali doonin in qoryihii lagu difaaci lahaa shacabka in lagu dhibaateeyo.
Maalmahan magaalada mararka qaar ka dhacday in dhacdooyin ay dhacaan kaga imaanaya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan shacabka Soomaaliyeed. Waa ku ammaanaya waana ku bogaadinayaa dhacdooyinkii dhacay in ay ciidanka booliska oo kaashanaya hay'adaha amnigu ay tallaabo ka qaadeen, horgeeyeen hay'adaha garsoorka. Laakiin waxaan runtii aanan marna hilmaami karin falcelinadii iyo fariimihii runtii xambaarsanaa yacni xaqiiqada ee iga soo gaaraya shacabka Soomaaliyeed, oo aan dareemi karo inay madaxda iga sarreysana sidaas si lamida u soo gaarayeen markii dhacdooyinkaas oo kale ay dhaceen. Qof loo carbiyey inuu shacabka Soomaaliyeed difaaco, qorigii lagu soo iibiyey canshuurta iyo rasaastii lagu soo iibiyey inuu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed marna wax la aqbali kara ma ahan. Dhacdooyinkaas oo kale hadday dhacaan, madaxda iga sarreyso qofka ugu horreyso wacaa noqona, aniguna waxaan soo wacaa Xijaar, Xijaarne sidoo kale iyo saraakiisha kale oo la midka ah. Waa ku mahadsan yihiin siday u maareeyeen, laakiin waxaan rajaynaynaa in la maareeyo inayaan dhicinba.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Mursal oo munaasabadda khudbad ka jeediyay ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, wuxuuna ku baaqay in la dardargeliyo.
Heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinka ama doorashada Baarlamaanka Federaalka ee 2020-ka 21-ka ayaa ku qoran. Heshiiskaas siyaasadeed oo baarlamanka u ansixiyey oo madaxweynaha uu ku soo saaray nambar 30 oo uu ku oggolaaday in heshiiskaas siyaasadeed uu noqdo heshiis lagu aado doorashada, waxaa ku qornayd inuu ku eg yahay 2020-ka 21-ka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyay ciidanka booliska dhanka kale, wuxuuna ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
Booliisku inay yihiin udubdhexaadka hooyada dowladnimada aan haysanno iyo dowlad kastoo adduunka ka jirta. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan, laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi iyadaaba muran ku dhisanba, waaba doorasho dadban. Marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo iyay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanahay inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaal falaan. Waa soo dhawaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii Sebtembar 17 uu ka hadlay. Heshiiskii Sebtembar 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga bedelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo la isku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fekeray, aad looga shaqeeyey.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta ku dalacsiiyay saraakiisha ciidanka qaar, kuwaas oo loo xiray darajooyinkooda oo ay ku muteysteen shaqada ay u qabteen bulshada Soomaaliyeed. Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.